Guddida kheyraadka golaha wakiilada Somaliland waxay maanta kulan la qaateen mas-uuliyiinta shirkadaha leyrka ee ka howlgala caasimadda Hargeysa. Kan ayaa lagu falaqeeyey xeerka leyrka ee guud ahaanba dalka Somaliland. Mas-uuliyiinta shirkadaha leyrka ayaa golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddida kheyraadka, uga cawday xeerada sheegay inay wasaaradda macdanta tamarta ee Somaliland oo aanay ogeyn, islamarkaana ay dhisayaan dad shisheeye. Kulanka markuu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida kheyraadka ee Xildhibaan Siciid iyo guddiyada shirkadaha leyrka ee caasimadda Hargeysa ka howlgala, waxaana yidhaahdeen:
Ujeeddaduna waxay ahayd xeerkii tamarta ama electricity-ga ee korontada oo guddiga hor yaallay, guddiga gacanta ku hayay, ayna doonayaan in guddigu ay golaha u gudbiyaan. Markaa waxaa khasab noqotay in aanu shirkadihii laydhka isugu yeedhno si aanu uga qaadno caraahdu ama fikradaha ay ka qabaan xeerkan, wixii ay fikir ku darayaan, wixii ay u arkaan in la bedelo, wixii haddii wax ka dhimay wax ku soo darayaan. Iyagana chance aanu siinay maadaama yihiin kuwii lagu dhaqi lahaa xeerkan. Workshopka intaasu ku salaysnaa, wax badanna way ka soo baxeen. Wixii ka soo baxayna guddigaas kula noqonaysa, guddiguna markaa dib buu u naaqishayaa. Wixii naaqishaadda ama lifaaqa iyaguna wuxuu noqon doonaa mid golaha loo gudbiyo.
96 markii leyrhka la bilaabay amba 99 markaanu bilownay warshadda dowladda ilaa maanta wax sharci dalkan ma lahayn. Waxaanay ahayd jaantaa wadhan. Isqabsigan fara badan inaad aragteen iyo dagaaladan iyo xadhkahan is wada haysta iyo waxaan is haysta waa sharci la'aan, waa adhig la sii daayay baanu noqonnay.
99 ah uu ku jiro, uu ka buuxo, kaasoo ah shaadh nin toshay oo isla ekaysiiyey oo si fiican isugu qiyaasay, kaasoo aan dhaqayn mustaqbalka dadkan iyo dalkan iyo ubadkeenna midna aan dhaqayn, shaqo aan ku lahayn, aan wadan sukuuradkiisii, aan wadan xeer nidaamyihiisii oo dhan uu ka maqan yaho ka aradan. Waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa, guddidu aad bay u mahadsan yihiin, waxaanu odhan lahayn kaa tuura oo laala oo celiya, gudaafadda ku tuuraan odhan lahayn.
Mustafa Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee STN, Hargeysa.